Kooxda Ahlu Sunna ayaa la wiiqay dhowr sano ka hor. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa koox ahaan iyo siyaasad ahaanba u jebisay kooxda oo waqti fog awood ku lahayd gobollada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel ilaa Xeraale. In kooxdan la jebiyo ayaa dhashay in maamulka Galmudug si xasiloon ugu shaqeeyo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, iyadoo madaxda kooxdu qaarkood ay dibad wareeg noqdeen. Marka dhanka shacabka laga eego, kooxda Ahlu Sunna ee gobollada dhexe waxay weli haystaan shacab taageersan. Kooxdan oo ay hogaamiyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale deegaanka macno weyn ugu fadhiya marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Laba dhacdo oo hal asbuuc ah ayaa ku fahamsiinaysa in kooxdu dib u soo noolaatay. Midda koowaad waa ciidanka. Dhowaan ciidan laga aruuriyey deegaanada Galmudug ayaa kooxda laga siiyey 200 oo askari. Ciidankaas ayaa loogu talagalay in ay ka qayb galaan la dagaalanka argagixisada oo ay furaan furin kale si culayska looga dulqaado gobolka Shabeellada Dhexe oo ay argagixisadu ku soo qaaday duulaan saf ballaaran ah. Marka ay timaado in la iska celiyo argagixisada, Ahlu Sunna waa kuwa ugu tayada sarreeya ee la hubo in ay jabi karaan argagixisada. Tillaabada labaad waa aas-aaska ururka Tawfiiq. Kooxda Ahlu Sunna ayaa shalay kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho urur siyaasadeed cusub oo la yiraahdo Tawfiiq, waxayna sheegeen in ay ka qayb geli doonaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Kooxda Ahlu Sunna waxay u abaabulan tahay si ka duwan madaxda kale ee xukunka raadinaysa ee Soomaaliya. Waxay leeyihiin saldhig culimo, mid ganacsato, mid shacab iyo mid ciidan oo loo yaqaan kooxda, kuwaas oo u raacsan caqiide ahaan. Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha ururka ayaa sheegay in halkudhigoodu yahay dib u heshiisiin, nabad iyo horumar bulsho. Hadaljeedintiisa wuxuu si weyn u dul istaagay la dagaalanka argagixisada oo ah meesha sida weyn loogu bartay kooxdan. Wuxuu sheegay in la dagaalanka argagixisada uu weli hadaf u yahay kooxdu. Sida muuqata weli diyaar uma ahan in kooxnimada ay ka guurto, waxaase bandhigooda laga fahmay in ahlu sunnimadooda ay kaga dhex kalluumaysan doonaan siyaasadda heer federaal iyagoo adeegsanaya magaca urur siyaasadeedka Tawfiiq, balse u dhisan sidii hore. Dhowr madaxweyne oo heer federaal ah ayay kooxdani horay ula soo dagaalantay, laakiin in maanta aysan qori wax ku doonayn oo ay siyaasad iyo isdoorasho rabaan ayaa u muuqata heer wanaagsan iyo tillaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan. Ku dhawaaqista ururkan cusub ee Tawfiiq oo ay ku mideysan yihiin culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, sida madashii shalay laga sheegay, ayaa ku soo aadaysa in dalku ku jiro dagaal xooggan oo ka dhan ah kooxaha argagixisada. Waxaase jira baahi ciidan iyo caqiido dagaal, waxaana laga heli karaa kooxda Ahlu Sunna. Dadka qaar ayaa soo jeediyey muddooyinkii lasoo dhaafay in dib loo howlgeliyo kooxdan oo looga faa'iideysto la dagaalanka argagixisada. Waxaase dhinaca kale jira dad qaba walaac ku saabsan in haddii kooxdani mar kale awood hesho, siyaasad ahaan isbedeli karto ama ugu yaraan ay caqabad ku noqon karto maamulka Galmudug.